Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Mikrofon kan miya? Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kan miya? May, kani waa mid kalean u malaynaya, maaha mikrofoonka. Bismi illaah, alxamdu lilah, نحمده أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. وقال ربنا جل جلاله: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يدبر الأمر، ما من شفيع إلا من بعد إذنه، ذلكم الله ربكم فاعبدوه، أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا، وعد الله حقا، إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط، والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب، ما خلق الله ذلك إلا بالحق، يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. وقال ربنا جل جلاله: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وقال تعالى: فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين. وقال ربنا جل جلاله: وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما يفعلون. ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله، والكافرون لهم عذاب شديد. وقال ربنا جل جلاله: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. وقال تعالى: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. وقال ربنا جل جلاله: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. الله ينفعنا. Wallahi waxaan maqlay hadda ka hor, in sha Allah, dee kolley waa un asal un bay leedahay, ina waaxid acraabi oo iska reer baadiye ah oo yimid oo yidhi nabiga ku yidhi: bar mima callamak, oo suuratu zalzala, suuraddan suuratu idaa zulzila, markii uu nabigu akhriyey faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, bas waa igu filantuu yidhi, waa igu filan, khalaas takfii. Waalcilmu cinda Allah wa huwa alasl. Intaas keliya kugu filan. Faman yacmal mithqaala daratin, horta ma la soo la fahma waa wada garanaysa, nin aan garanaynin kuma jiraan u malay, maxay ahayd soo ma? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Sheekh, dara maxay ku fasiraan culimada Soomaalida? Dhuul casa, dhuul casa min mataqaana?
Atomka wax iska yar qurbiyo.
Waxaan aad loo arkayn, waxna dariishada ka soo galo bubugo yar yarkana qaar baa ku tilmaamay. Waa wax aad u yar oo khayra qofkii sameeyana waa arkaya, kaasoo shara qofkii sameeyana wuu arkaya. Goormuu arkaya? Waa marka arrimaha waaweyn ay dhacaan: idaa zulzilat ilardu zilzaalaha wa akhrajat ilardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Wartani maxay ahayd? Tii aan naqiinayba may ahayd. Yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Allah yuwaffiqna waiyaakum ikhwaani, Allah na waafajiyo. Adduunkan waxaa la isu keenay oo Ilaahay noo keenay oo Rabbigeen noogu martiqaaday boqoryootadiisa, boqortooyadiisa waasica ah, dhulkan iyo cirkan iyo mulkigan iyo arrintan iyo waxaan isku qoofalan, alaabtan lagu sii hagaajiyey. Ilaahay bilaash kuma keenin. Ilaahay ujeedduu kaa lahaa, ujeeddada uu kaa leeyahayna waa inaad u aqoonsatid, ugu mahadnaqdid, aada aamintid oo yaqiinsatid. Maxaad yaqiinsan? Wax qayb hoodaan arkayn, qayb aadan u jeedin, inaad dhab u yaqiinsatid inay jiraan. Oo see baan u yaqiinsanayaa oo yaqiin dhaba, rumayn dhab aan u helayaa waxaanan arkin? Haa, waxaadan arkin aad dhab ugu u rumaynaysaa lianna waxaad aragtaa lagu tusay. Dhulka soomaad arkay, cirkana ma aragtay, qorax ma joogtaa waddankan, dayaxna, dayax hadda maalmahan weliba uu fiican yahay, waa wuxuu ku jiraa maalmihii uu iktimaalkiisa, uu nuurkiisu kaamil uu noqonaya. Dayax waa iska sidiis, laakiin waktigay bisha bilowga ay tahay in yar oo indhuhu aysan aad u qaban baa lagaa tusaya si lagu ogeysiiyo inay bishii kow tahay. Maalinta ku xigta wuu soo arbishii waa saddex, waa ujeedad, waa weynaatay. Hadda dayaxu iska sidiisii, laakiin iftiinka inta lagaa tusay waa intaas. Afar waa soo kobcay, shan. Hadda maalmahan 13 may maanta mise berintaa 13? Ya, berintaa 13, 14, habeen dambe oo kaleeto markuu kaamil yahay.
Muktamil uu buuxsamo, kadibna naqsi baa ku bilaabanaya, haddana waa isjaraya isjaraya ilaa uu sidiisii ku noqdo meeshii uu ka soo bilaabmay. Waalqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Soo aayad taagan ma aha? Ma cid ku shakin kartaa jirata oo weligeed adduunka intay soo jirtay bil walba masaas ahaa, bilna ma khaldantay? Maya. Oo yaa sameeyey? Allah. Dee Allahaas inaad wuxuu ku ballan qaaday rumaydee, ilaa tanuu ku tuseeya. Mida kale, Ilahay caqliguu ku siiyey, caqligaaguna sibuu u shaqeeyaa. Shaqadu qabto waa maxay? Wuxuu arko ayuu uga qiyaas qaataa wuxuusan arkayn, soo ma? Raad buu arkay, bahal ama libaax ama abeeso, wuu ka cabsanaa meesha. Hadda libaaxii ma joogo, abeesadiina ma joogto. Maya, waxuu leeyahay raadkeedii baa tana. Xayawaanka kale iyo idraakaas male iyagu, laakiin insaanka muktamilka oo caqligiisu kaamil yahay wuu ka baqayaa meeshaas. Leeyahay may, nafta markaa ma adeecayo, caqligiisu adeecaya. Xeero cunto oo wanaagsan, bariis la soo hagaajiyey oo qaar gadgaduud iyo zacfaraan laga dhigay, qaarna cagcagaar laga dhigay, hilibna dusha laga saaray, iyo bataatis iyo alaabtii aad taqaanay iyo mooskeennii Xamar ya, soo maaha?
Sax waa, Sheekh Cabdirashiid.
Sax.
Yaa sha Allah, waa jannada, cuntada jannada Ilaahay.
Allah ya Ilaahu taasoo kale tuka fiican nagu sii.
Wallahi laba beri markaa tirsaa kale.
Waka.
Laba beri.
Waka.
Calooshaa isu kaa dhigaysa.
Waka.
Qaylo qaylo.
Shahida shaahidun. Maragti maxaan ka wadaa? War saxanka bariiska maxaan ka wadaa? Saxan bariis oo wanaagsan oo quruxsan oo kii casuumadaha la samayn jiray ah oo alaabtiisii isku qofalan tahay ayaa adigoo gaajaysan oo yani ama soomana ama dhowr cisho soo qaday baa hortaada la soo dhigay. Inta aadan gacanta u qaadin ayaa nin yimid oo wuxuu yidhi: "War raalli ahaada, meesha tan in yar oo ciddi la eg ayaa sun ku dhex jirtaa qaatil ah oo haddii carabkaaga taabato ku dilaysa, laakiin qaybta ay tahay lama yaqaan. Ma halkanay ku jirtaa, ma dhexday ku jirtaa, ma geeskaasay ku jirtaa?" Maxaa yeeli lahayd marka? Bal sheeg, Xasan Samow Samatar, maxaa yeeli lahayd haddaa gaajaysan tahayna? Iska cunay.
Laakiin Cabdirashiid, cuntadoo dhan waa la sameeyaa. Haddii kale suus baa ku dhalanaya.
Sugay u kaadi horta aan dhamaynay. Soo janaalku kuma dhihin waxbaa la duubahaya? Marka adoo suus ka hadlaya yeese lagu duubine, u kaadi kowdhe. Maxaa hadda kuu diiday marka inaad cuntadii cunto? Waa gaajaysan tahay, waa rabtaa, waa cuntadii macaanayd. Leesh? Haadaa mu'addaa caqlig. Caqligaaga ayaa wuxuu ku leeyahay intii aan khatar geli lahaa oo xabaddaasi waa yar tahay, hal xabo beriisa waay, meeshan waxa yaallana waa kumaan kun, intay xabaddaasi aniga igu fakan lahayd aan iska gaajoodo, berritaan dhargaya, mar kalaan cunay. Soo saa maaha caqligu? Caqligu saa ma yahay mise maaha? Hada huwa mu'adda alcaql. Laakiin ilmaha yar oon caqligiisii kobcin oon heerkaa gaarin ma yeelaayo. Haddaan laga celinna waa cunaya sunka. Waxaas ma fahamsana cawaaqib alumuur, caqligiisii ma gaarsiisan heerkaa, heerkaa ma iska gaarsiisan, soo ma? Hada huwa mu'adda alcaql. Waa tusaalaha aan had iyo goor soo qaadana markaan acmaasha saalixada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu boorinayo ee lanaga doonayo inaan badsanno, inaanu ku tartanno. Maanta tartanka adduunyada aanu u badannahay, tartankii aakhiro waa nagu yaryahay. Inaad hebel ka masayrto waa iga cibaado badan yahay. Wanigu ninkan carabkiisaba aan afkii bishihii mise iskuba daboolayninoo dikriga un wada, see arrintaa ku gaaray? Aan leeyahay maan gaara anigana wama dikrigayga wato.
Allayna ninkaana qiyaamuleyl buu leeyahay, habeenkii buu kacaa, aniga maxay kicin waayey? Maalintii intaasoo jus buu aqriyay, aniguna waxba ma aqriyo. Meeshii lagu tartami lahaa acmaashaa saalixada ahee, xagna Ilaahay uu taskiya ka dhigay, taskiyatu nufuus, xagna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajriya khayr ku sheegay, baan tusaale ahaan usoo qaadqaadanaa marmarka qaarkii 10 kiilo dahaba iyo 10 kiilo xalwo ah, soo maha? Xalwada fiican ee wanaagsan maxaa la yidhaha meeshan? Kismaayo mise Xaaji Ciise ku dhex jirtaa? Xaaji Ciise idinma keenin miya? Xalwo Kismaayo wala xalwo Baydhabo wala xalwo Hargeysa, ayan yakuun, xalwo macaan oo la jecel yahay oo 10 kiilo halkana iyo 10 kiilo dahaba, kee dooran lahayd? Bal sheeg ya Xaaji Xasan oo, kee dooran lahayd? Dahab. Xalwada maxaan ka rabaa dheh. Intiina meesha fadhida nin xalwada qaadan lahaa baa jira? Mid waa laga yaabaa yidhaaha waa ya xalwad wallahi bilawaga. Adiga da'daada waa misa? Meeqa sana jirtaa?
83.
Marka waxa weeye, xalwadaas miyaad dooran lahayd mise dahabka? Dahabkaa dooran lahayd, soo ma? Maxaa ku yidhi? Ile maasha xalwadii hadda waa macaan tahay, dhadhankeedu waa fiican yahay, dahabka lama cuno, dhadhan male. Laakiin caqligaaga wuxuu ku odhanayaa iska dhaaf xalwadan oo iskaga sabir oo dahabka qaado, maxaa yeelay dahabka ka mustaqbal fiican. Soo caqligaaga maa waxa ku yidhi? Caqligaagaa ku yidhi mogta. Laakiin ilmo yar oo 5 jir ah wax kasta haddii lagu aqriyo miyuu yeeli lahaa? Ma yeeleen. Laguna caayi maayo, lagu dhaleecayn maayo, maxaa yeele caqligiisa intaasa, soo ma? Caqligiisa intaasa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay jala jalaaluhu uu nala khitaabay bilcaqli, Ilaahay nagula khitaabay. Imise goor baa Ilaahay Qur-aanka ku celceliyey: war miyaydaan caqli lahayn? Ma waxaad isu soo barbardhigi kartaa adduunyadan faaniga ah ee daarulkaduuraada ee daarulmunaqisaada ee intii Ilaahay abuuray ilaa intay ka degayso hal qof oy saafi u noqotay male? Kan ugu fiican ee ugu wax badan ee ugu maal badan ee ugu mulki badan wuxuun xanuujiya unbaa ku jira, adaan ka warhaynin, dhib baa unbaa haysta, saafiba ma noqotoba. Ma bahashaa iyo meeshii Ilaahay uu kugu talagalay ee noloshaada rasmiga ahayd ee addaar alaakhira la odhan jiray miyaad isku barbar dhigaysaa? Yani arrinta hadda afka haddaan ka nidhaa, nin walba wuxuu lahaa maya, adduunyadii aakhira kee fiican? Hadda ii jawaab, adduunya aakhira kee fiican? Aakhira fiican, soo ma? 10,000 oo xasane iyo 10,000 oo dollar kee fiican? 10,000 ma hubtaa? Ma hubtaa? 10,000 oo dollar oo bakshadaysan oodan ka warhaynin oo cusub weliba, dollarka cusub haddii jeebka lagu geliyo, ha uu ku yidhaha ninkaan waa intaa qaado, adoon ina u dhibtoonin, ma ku farxi lahayd? Ku farxi lahayd mise maya? Soo kumaad farxdeen? Farxaddaada iyo reerrayntaada iyo soo caawa iyo reerku kaama dareemeen? 10,000 oo xasana saa ma ugu farxi lahayd? Halkaasaad fadhiisatay, wax kale maad samaynin, subxaana Allahi baad tidhi, 10 daqiiqaad fadhiday, 10,000 oo xasanaad heshay. Haddaanu ma oran nabigaa yidhi: ayaxjizu axadukum, walxadiidu fi saxiixi Muslim, ayaxjizu axadukum an yaksiba fi lyowmi 1000 xasana? War axadkiin wuxuu ka caajis noqonayaa uu kari waayayaa maalintii inuu 1000 xasano kasbado? Markaasay dhaheen: wakayfa yaksibu axaduna 1000 xasana? See buu axadkeen 1000 xasana ku kasban karaa? Qaala: yusabixu Allaha, wuxuu ku tasbiixsanayaa 100 xasana, 100 mara, 100 goor buu subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah odhanayaa oo fayuktabu lahu, waxaa loo qoray 1000 xasana, aw amase yuxadu canhu, waxaa laga ridi 1000 sayi'a. Wa fii riwaayatin min turuqi alimaami Muslim, siduu Imaamu Nawawi yidhi, Labadaba waa la isugu dari, 1000 xasanana waa loo qori, 1000 dembina waa laga tuuri. Muxuu ku helay? Waa 100 goor. 10 daqiiqa hadduu fadhiya ama ka yar, 10,000 oo xasanuu helaya. Hay, 10,000 oo xasana ma ku farax gelinaysaa sida ay ku farax gelisay 10,000 oo dollar? Hada huwa aljawaab. Adiga adi naftaada weydii. Haye, arrinta kale soo qaad. 10,000 oo dollar ood ku faraxsanayd, ood in badan ururinaysay, ood meelo isaga keenkeentay baa kaa luntay, waa kaa luntay.
Waa ooyi lahaa.
Allahu akbar. Ya sado sado, maxaa ku qoslaysiin? Run buu sheegay. Xaaji Ciise miya? Xaaji Ciise miya? Hada Ciise miya? Ciise, Ciise run buu sheegay, run buu sheegay. Waa ooyilaa, adigana waa ooyilay, soo ma? Mise 10,000 way yar tahay? 100,000, 100,000 baa kaa luntay. Ma ooyi lahayd mise maya? Haddaadan ooyinna soo wejigaaga lagama akhriya. Yah, waa yahay. 10,000 oo xasano oo kaa luntay, oo 10 daqiiqo iyo 20 daqiiqo iyo saacad iyo 2 saacadood, 3 saacadood oo habaa'an manhuuran wakhtigaagii ku tegey ood ku kasban kartay, ma ka naxaysaa sidii hadday lacagta kaaga lunto aad uga naxayso? Hada huwa aljawaab. Amhilada basiidka ah, ikhwaanii, waxaan uga jeedaa waa maxay? Baabkan hadda doctoorkuna uu aad u tafsiiliyey, mowduuceennuna uu ku saabsan yahay baabu taskiyati nufuusi. Ha, In sha Allah, in sha Allah, baaraka Allah fiik.
Waa isku imaan doonaa. Alif baa maanta caawa dikrigii ku haynaa. Suufiyadan hadda.
In sha Allah, in sha Allah. Dikriga tasbiixda badiya in sha Allah. Ma garatay? Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sabab u noqonaya qofku inuu taskiyatu nafsi u helo. Taskiyatu nafsi maxaa lagu helaya? Dee dikriga Ilaahay baa lagu helaya. Qur-aanka haddaad u fiirsato, yani waxyaalaha uu nabigeena usoo Ilaahay noogu soo dhiibay, fiihi taskiya. Rabbana wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu wayucallimuhum innaka anta alcasiizu alxakiim. Soo maa? Wayuzakiihim baa ku jirta. Suuratu Aali Cimraan: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Hay, waa xafaad, xufaad baa tihiin. Mid kale ii keena, mid kalena ii keena. Ya sheekh. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Yaxya wayuzakiihim, yuzakiihim bimaada? Bihadihi alacmaal yatluu calayhim. Qur-aanka ma akhrinaysid, taskiyana waa rabta, xaggee ka keenaysa? Ma cindak warda lilqur'aan, qur'aanka wardi ma lihid, xaggee taskiyatu nafsi ka keenaysa? 100 kitaab haddii lagugu dul akhriyo, 100 barofesor kula hadlaan, ma tatazakaa haddii aadan qur'aanka akhrinin, haddii aadan adkaar lahayn, haddii aadan qiyaamuleyl lahayn, haddii aadan calaaqa khaasa maca rabbi alcaalamiina lahayn. Sababtoo ah qalbiga biyadillaah, Ilaahayna asbaabtii uu ku taskiyeyn lahaa isagaa noo sheegay subxaanahu jala jalaaluhu. Asbaabu taskiyati alquluub Ilahay baa qur-aanka in badan kusoo celceliyey. Marka waddadeeda inaan qaadno, fadhigana aynu ka faa'iidaysano, go'aan mid walbo innaga inaga mida uu gaadho. Kan hadlayaa ka muhiimsan kan dhegaysanaye, inaan halkaa go'aan ku gaarno. Ilaahayu markii hore waa dambownay, dembiilayaal baan nahay, asturaadaadaadna asturtay baan dadka ku dhex joogjoognaa. Nin walba waxa u qarsoon isagaa is og. Kullu waaxid alkhataaya wadunuub waa laba nooc. Nooc waa calan oo jahriya, noocna waa siri oo khafi ah. Kan siriga ee khafiga ahee qolkaaga aad ku xidhan tahayn cidna kaa warhaynin, haddii ogow Ilaahay wuu ku arkaa, Ilaahay wuu ku arkaa.
Laba ninna u sinaan maayaan. Mid sirta ilaaliyey, sirta waxaan uga jeedaa yani waa sir cidna ma aragto, cidi uma jeedo, laakiin Ilaahay inuu arkayo ayuu arkayaayo, ayuu dareensan yahayo, Ilaahay buu kaga cabsanayaa. Xataa khata hadduu ka dhaco, yatuubu fawran ila Allahi, Ilaahay buu u noqonayaa. Ilaahayow, arrintani ima ahaanin adigoo i arkaya, in wax dadka hadday i arkayaan aana samayn lahayn aan sameeyo, anigoo keligay ah, miyay kuu soo bataa? Macnaha labadii aragti waxaad tixgelisay tan dadka, tii Ilaahayna waa yaraysatay waayo. Wa kaana Allaahu akhafa annaadiriina ilayh. Kuwa ku arka kan kugu khafiifsane waxba ahayn baad Ilahay ka soo qaaday, soo maa? Ila Ilahay waxba kama qarsoone. Ikhwaanii, marka arrintaan aad ilaaliso ood naftaada la muxaasabooto, sidii hadda doctoorku u sheegayey saxaabadii zamankoodii, yani gabadha nebiga u imanaysa ee inanii xubla min azina, saad la socotaa, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma uusan jeclayn, mana ku waaninin, mana odhanin war ninkii dembi galow ii imow aan kaa dahire. Weligiis ma odhan nebiga calayh salatu wasalam, bal cagsigeeduu yidhi: qaaduuraadkan iyo dunuubtan waaweyn kii ku dhacow is astur, wa baynaka wa bayna rabbika tawba keen. Dardaarankiisu saasay ahayd. Kii yimaada oo iimaankiisii intuu ka xoog bato yidhaaha yaa rasuul Allahi, dembigan iga dahirna, isla markii kama aqbali jirin, way isaga jeedjeedsan jiray. Kaana yucridu canhu, isagoon maqlin buuba ka dhigi jiray, ilaa marka dambe dee qofkii iqraar rasmi ah uu naftiisii. Marka waxaad la yaabaysaa gabadhan hadda mar'a min Juhayna, fi lxadiidi saxiix, wixii oo dhan meel bay dhigtay. Dadku ha ku caayaan, qabiilkaagaad fadiixo u soo jeedinaysaa, adduunkao dhan baa ku dhaleecaynaya, waxaasoo idil ma ayna gelin, dan iyo muraadkamay gelin, nafteediina dan iyo muraadkamay gelinoo in dhagaxa lagu dilayay og tahay. Ciqaabta ay doonayso in la mariyo waa in dhagax lagu dilo. Ayu iimaanin cadiimin hada ka dhigaya? Liannahu aakhiray rumaysan tahay, cadaabka Ilaahay intuu leegyahay bay garanaysaa. Su-aal baad adu weydiin kartaa oo de maxaa u diiday inay iska tooba keento oo isqariso oo Ilaahay u tooba keento? Cidna uma diidin, laakiin mid bay og tahay: towbada addoonka ee Ilaahay ka dhaxaysa waa amr haybi ah. Jasmi uma haysid inuu ka aqbalay towbada Ilaahay, laakiin haddii xad lagu xadka lagaa gooyo, khalaas, addayta alxaq, khalaas, wax Ilaahay uu kugu leeyahay mala yowma alqiyaama. Marka iyada waxay leedahay anigu towba waad keeni karaa, laakiin towba aanan ogeyn in laga aqbali doono in kale maxaan u galay? Tan oo cadaabkan adduunyada ah ee faaniga ehe tegaya aan iska galo, sida aan ku dhinto, dabadeedna anoon dembi lahayn aan Ilaahay la kulmo. Undur ilaa iimaan illah, dadkaas meesha ay gaareen bitaskiyati nufuusi ay ku gaareen, taskiyatu nufuusi wa tahurat alquluub, qalbigii baa daahir noqday. Xataa khata markay ku dhacaan oo dembi uu ku dhaco, waa bashare, xaalkiisu saasuu noqonaya, yarjicu ila Allahi, yatuubu ila Allah. Marka ikhwaanii, towfiiqda Allah na waafajiyo. Warka waa idinku dheereeyey, laakiin khulaasatu lkalaam baa waxay tahay inaan arrimahaas had iyo goor Ilaahay uu taskiyada nagu siinayo ee qalbigeenna uu ku dahirayo inaynu ku dadaallo oo si shaksiya aad adigu naftaada horta ugu dadaashid. Adigu naftaadaad mas-uul ka tahay intaada cid kale mas-uul ka noqon. Acmaasha saalixada aad ku dadaashid, dikriga Ilaahay aad badsatid, wirdi Qur'aan haddaadan lahayn wirdi Qur'aan aad samaysatid. Yani dad baa laga yaabaa inayna Qur-aanka Ramadaanka mogiyo aysan aqrin. Laa, idinkuma tihiin, dad fiican baa tihiin, xufaad baa tihiin baan umalaynaya kulligiin Qur-aanka xifdisan. Laakiin kuwii Qur-aanka xifdisanaa naftirkoodii qaar badan baan wardi lahayn oon Qur-aanka yani usbuucii ama 10kii casha mar aan dhammaynayn. Ka xaggee ka keenaya taskiyatu nafs? Shataana baynahu wa bayna taskiyati nufuus. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafiyo, kii waalidiinta. Jazaakum Allah khayr. Kamil sayid.
إن شاء الله.